La lahaa wasiirka guduhu tagoo la lahaa nabaddu waxay ku xidhan tahay wixii aad noo diideen oo ahaa buug iyo in xeer iyo inaan ku qabano Saylac, wixii ood ogolaataanu bay nabadu ku xidhan tahay.
Beesha Gadabuursi oo ka dhawaajisay inay beesha Ciise kula heshiiyeen Wasiir Cabdalle inuu u oggolaado buuggii Xeer Ciise inay Saylac ku qabsadaan, iyaga oo ku adkeeyay wasiirka inaanay buugga Xeer Ciise la'aantii nabadi dhacayn. Suldaan Wabar oo Awdal dhexdeeda kaga dhawaaqay urur la magac baxay Ururka Halganka Midnimadoonka. Haddaba maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland?
Saylac baan xeer ku qabsan iyo dowladda ii ogolow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inayna dhacay oo inaanu ogolaanayn. Wasiir baa wax ii ogolaadayna wax jira maaha. Wasiirku annaga muna xakumaa, nama xakuma. Adeer wuxuu xakumayey warfaafinta ayuu wasiiru ahaa. Buuraha ku soo socda ha laga hortago. Dadka miyiga degan ee buuraha degani waxay garan waayaan hadday arkaanna ha soo gaadhsiiyaan meesha saldhig ugu dhow iyo meesha dad ugu dhow ha soo gaadhsiiyaan waxa ay arkeen si looga hortago. Aad u dhegaysto, aad u dhuuxa, aad u macnaysta. Macnaha markaad qof waliba siduu u fahmo dee commentiga ha noogu soo qoro, ha soo mataqaanaa sheego. Waxaynu leenahay cadow badan, ku Jabuuti xakuma, ku Xamar xakuma, kuwo kaloo Masar ay ka mid tahay, Turki hadday tahay, Qatar hadday tahay, Shiina hadday tahay, dad badanoo inoogu cadowaa jira maanta. Macaal Etoobiyadeedan waa inoogu cadow. Maanta waxaad mooddaa uu soo durkaya cadowgu kolba. Waxaan maqlayaa in kuwa laydhaa afka duubtee Shabaab laydhaa ay nagu soo maqan yihiin. Waxaan shicibka sharafta badan ee reer Somaliland gobol kastoy joogaan, degmo kastoy joogaan iyo tuulo kastoy joogaanba taxadar fara badan ha sameeyaan. Hudheelada la seexdo checking badan ha lagu sameeyo. Istabaha magaalooyinka laga galayo checking xoog leh ha la saaro, ID-ga ha la isticmaalo. Dadka meelu safrayana ID-googa ha iska sii qaataan si aanan la inoogu soo dhex dhuuman oo dhibaato la inoo gaarsiin. Ha laga taxadaro, waa la inoogu soo maqan yahay, ciyaar maaha, waa la inoogu soo maqan yahay. Col fara badan baa inoogu soo maqan oo la soo diray. Waad la socotaanoo Shabaabka ka dagaalamo koonfurta, dee baananka Jabuuti bay lacagtoodu wada taallaa. Waa meelaha laga mataqaanaa laga xakumo. In Cumar Geelle meelaha uu ka xakumo waa Jabuuti. Baananka Jabuuti bay lacagtoodu wada taalla, waa la yaqaanaa. Isaga markaa way u sahlan tahay inuu ina soo geliyo. Marka waxaan leeyahay shicibkow iyo dowladda gacmahaan isqabsanno, aan ka taxadarno, indhaha iyo qalbigaba aan furno, waxa aan iska ilaalino dhibaatada intayna soo gaadhi lahayd aynu ka hortagno oon aad iskaga ilaalino. Iyo inaan dheelsan, waa la wada sheegayaa, iyo inaan dheelsan yaan la seexan.
Haddaba beesha Gadabuursi ayaa ka biyo diidan nabadda beesha Ciise ku dhawaaqday, iyaga oo yidhi timir laf baa ku jirta nabadda beesha Ciisena mid lagu kalsoonaan karo maahan. Waxayna uga biyo diidan yihiin beesha Gadabiirsi nabadda Ciise ku baaqay. Waxay yidhaahdeen waxaa ku dhex jira oo naloo qarinaya buugga Xeer Ciise in lagu qabto Saylac. Haddaba adigu sideed u aragtaa hadalka ka soo yeedhaya beesha Gadabiirsi? Waa kan ee ila dhegaysa mid ka mida beesha Gadabiirsi oo ka hadlaya nabadda Ciise ku baaqay iyo weliba waxyaabaha ku hoos jira ee ay ka sheekaysan yihiin dhigooda beesha Gadabiirsi.
Wasiirihii ku tegey iyo ku joogaaba ogolaasho kama dhiibi karo. Dhulka annagaa leh, badda annagaa leh, Ilaahay intii ka sokaysa waxaa ka ogol lahayna ma jirto. Nabad haddii aad ku joogaysiin dhulka waa sideeda, laakiinse Saylac baan xeer ku qabsan iyo dowladda ii ogolow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inayna dhacay oo inaanu ogolaanayn. Wasiir baa wax ii ogolaadayna wax jira maaha. Wasiirku annaga muna xakumaa, nama xakuma. Adeer wuxuu xakumayey warfaafinta ayuu wasiiru ahaa. Wasiirna dee baarlamaan aan doorayna maahina, waa nin dowladdu doorato magacabto. Golaha waxaa la yidhaa mataqaanaa waa golaha xukuumadda. Golaha xukuumadda annaga waxba nooma sheegi karaan. Ciisow taa ha ku hodmin, yayna xuskiga kaa khaldamin. Wala ku gudaana ku ogolaan karin, wala ku dibadeed baan ku ogolaan karin, wala ku kale ku ogolaan karin. Cid ku ogolaanaysaa ma jirto. Hadday nabadaadu ku xidhan tahay Saylcood buu ku qabatana, saylcinta cirka kuu jiray kuu jirtaa, kaama yeelayno, waxaan aqbalayna maaha taa iyaga fariintaana.
Waxaan halkan ku qabananaa bayaan, bayaankaasoo aan doonayno inaan gaadhsiino beesha caalamka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Bayaankaasi oo ah bayaanka midnimada, aaya katashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aanu hadda bayaankiisa akhriyayo. Waxaan si rasmi u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Wadhaf. Kadib markii aan aragnay, aan u soo joognay tacaddiga iyo xasuuqii 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha ka dhacay magaalada Boorama, sidii loo wajahay xalkii dadkii la xasuuqay iyo Wadhaf iyo dadkii dhaawacmayba. Waxaa kaloo u soo joognay oo markaan
Dhanka kalena, Suldaan Wabar ayaa Awdal dhexdeeda fariin ka soo diray, isaga oo beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba ugu baaqay inay doonayaan badbaadinta reer Awdal, isaga oo ku dhawaaqay urur la magac baxay Ururka Halganka Midnimadoonka Soomaaliyeed, ururkan oo laga maamuli doono gudaha Awdal. Waxaana uu sidoo kale xusay inay samaysteen ciidan u gaara. Haddaba mar hadday sidaa tahay arrintu, maxaa la gudban xukuumadda Somaliland? Miyaanay ahayn inay gacan wax kaga qabtaan si ay u soo afjaraan dadka meelahaas ka qaylinaya ee uu ka mid yahay Suldaan Wabar iyo weliba cidda kale ee wehelisa ee isla soo sawiraysaba?